Markabka Oruc Reis ee laga leeyahay dalka Turkiga ayaa ugu dambeyn ku soo xirtay dekedda weyn ee magaalada Muqdisho isagoo ay galbinayaan maraakiib dagaal. Munaasabad weyn ayaa ka dhacday dekedda Muqdisho taasoo lagu soo dhaweynayo markabka, waxaana ka qayb galay Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madax ka socota dalka Turkiga oo uu hogaaminayo Wasiirka Tamarta iyo Kheyraadka Dabiiciga ah ee Jamhuuriyadda Turkiga Dr. Alparslan Bayraktar. Markabka Oruc Reis ayaa bilaabay howlaha shidaal sahminta oo u yimid Soomaaliya. Markabkan oo lagu magacaabo Oruc Reis ayaa dhismihiisa daaha laga furay sanadkii 2017-kii, waxaana lagu naqshadeeyay oo lagu dhisay dalka Turkiga. Ujeedka loo sameeyay ayaa ah sahminta juqraafiga badaha iyo naqshadaha ee loo yaqaan Ocean Graphic, kaas oo muhiim u ah dadaallada sahminta badda ee Turkiga. Oruc Reis ayaa dhererkiisu yahay 87 mitir oo dherer ah una dhiganta 285 feet, halka ballaciisuna yahay 23 mitir una dhiganta 75 feet, waxaana kor u dhisan yahay 34 mitir una dhiganta 111 feet. Sidoo kale waxa uu leeyahay afar matoor oo nafta ah kuwaas oo kilowatt-koodu yahay 2520 kilowatt. Waxa uuna awood u leeyahay sahminta seismic ee 2D iyo 3D ee lagu sameeyo saliidda iyo gaaska badaha hoostooda ku jira. Markabkan ayaa awood u leh ku jirista badda muddo dheer, qaadista qalabka loogu talagalay sahminta laga sameynayo gudaha badda. Waxa kale oo uu leeyahay qayb barxad ah oo ay ku soo degi karaan diyaaradaha la shaqeynaya inta uu howlaha sahminta uu ku guda jiro. Oruc Reis ayaa hadda guda galay howlaha sahminta shidaal oo u tegay Soomaaliya si howlaha baariseed. Waxaa markaan khadka taleefanka kula xiriirnay Injineer Faarax Siciid oo kala shaqeeya shirkadda laga leeyahay dalka Norway kana howlgasha arrimaha shidaalka kana mid ah mas'uuliyiinta Turkiga ee kasoo sagootiyey markabka Oruc Reis. Markabka Oruc Reis ayaa soo gaaray Soomaaliya, hadda waxa uu howlgalayaa howlaha sahminta taas oo qaadan karta muddo 5 bilood ilaa 6 bilood ah, kadibna waxa uu noqon doonaa dalka Turkiga si loo baaro macluumaadka uu soo ururiyey, taasi oo iyaduna qaadan karta dhowr bilood oo kale, ayuu yidhi Injineer Faarax. Bulshaweynta Soomaaliyeed ayaa u hanqal taagaya ogaanshaha xilliga rasmiga ah ee Soomaaliya shidaal laga soo saarayo, walow xitaa qaarkood ay ku jahwareereen sababta uu hadda markabka Oruc Reis u yimid inay tahay shidaal qodis ama sahmin kale. Ugu dambeyn waxa uu sheegay inay kala qaybsan tahay isqabqabsiga marka laga soo tago tani Soomaaliya ay u tahay natiijo wanaagsan oo la xiriirta mustaqbalka dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Horraantii sanadkan, dowladaha Turkiga iyo Soomaaliya ayaa kala saxiixday heshiis is-afgarad ah oo shati u oggolaanaya in saddex aag oo xeebaha Soomaaliya laga sameeyo baaritaan la siiyay shirkadda Turkish Petroleum oo ah shirkadda shidaalka qaranka ee Turkiga. Markabkan sahminta ayaa kasoo dhaqaaqay dekedda Violas ee ku taalla waqooyiga galbeed ee Turkiga, kaas oo dhowaan uu soo gaaray Soomaaliya. Oruc Reis oo marinkiisu ahaa badda Mediterranean-ka waxa uu kasoo gudbay kanaalka Suez, kadibna waxa uu kasoo dhacay badda Cas si uu ugu xirto biyaha Soomaaliya.